Waxay idhahdeen dib baan inoogu dhigaynaa shirka. Dib bay inoogu dhigeen. Waxaa laga dhigay 4tii galabnimo. 4tii galabnimona meeshii baynu imanay. Meeshii markaa imanana waxaa inoo yimiday wasiir, laba wasiiroo Maxamed Casaan iyo wasiir Aadan Yoonisa iyo wasiir Habar Cafaana inoo yimiday, inagoo Jibriil Yoonis oo meesha fadhina. Way noo sheekeeyeen, sheekadoodiina waan iska dhegaysanay. Shar iyo khayr waxba kumaynu dirsana, waynu iska soo baxnay. Inagu saasayna Jibriil Yoonis haddaan goor Jibriil Yoonis haddaan waxaan fahan socda. Waa inaad fahantaa mas-uuliyadda gobolka Selel innagaa hayna, innagaa gacanteena ku hayna, innagaa deegaankan degna. Ma degaan waxaan meelahan ka qayqaylinaya masaakiinta oo masaakiintu dhashay ma degaan. Innagaa go'aankan hayna, waan daawanaynaa xukuumadda Cabdiraxmaan Cira halka ay arrintan geyso. Weliba waynu kula xisaabtamaynaa, xisaab baan weliba kula galaynaa. Lagama yaabo xukuumadda Cabdiraxmaan Cira inaynu ka aqbalno inay Ceerigaabana nabadeeda ka shaqayso, Toqoshi iyo Arooseel iyo Saylac iyo Xariiradna ay ka shaqayso inuu dagaal ka dhaco. We can't accept, kama aqbalayno inay Ceerigaabana ku bixiso millions of dollar inuu Muuse Ismaaciil nabad ku noolaado oo Warsangeli uu nabad kula noolaado. Inay Jibriil Yoonis iyo laysku diro Ciisena aqbali mayno gobolka Salal. Waa inaad sheekada saa u fahantaa. Waxaan waa siyaasado. Haddaad siyaasadda sidaa u akhriyi kari weydo ood halkan intaas kaga soo fadhiisataad igu daada Dadabuursi, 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 magacaanba ma karaba anigu. Dadabuursi aad igu tiraa, Dadabuursi. Who is the Dadabuursi, adeer?
Alfaayo kugu xiintay soo koob.
Who is Dadabuursi, adeer? Who? Waayo Dadabuursi waayo? Ma qof baa? No. Deegaanku dad baa degaa, amnigiisu waa muhiim. Inagu kama shaqayn karno.
Marka Faahiyo, anaa su-aalka kaa weydiinaya, maxaa waxaa soo ciidana loo geeyay meesha?
Kelmadaasaan kusoo gebagabeynaya. Inagu kama shaqayn karno, inagu Jibriil Yoonisa kama shaqayn karno in dadka walaalaha ku wada nool Gabiiley.
Faahiyo, afka Jibriil Yoonis adi keligaa oo TikTok jooga kuma hadli kartid.
Listen, dhegeysa adeer.
Nuura, Nuura, sug, Nuura, sug, sug.
Tan inaga deji haddaba.
Dee inaan hadalnaan rabnaaye.
Nuura waa hadashay, khalaas, Nuura waa hadashay.
Tan iska deji inaad.
Annagu Gadabursi baan nahay.
Tan iska deji.
Nuura, Nuura, u kaadi, waa hadashay Nuura.
Waxba kuma dhex jiraan inaad.
Faahiyo, soo dhammee, gabadhaasaan siiye, wiilkaasaan siiye.
Eeg, anuu hadalka waxaan kusoo koobayaa. Eeg, dagaalka, eeg, anagu kama anu iminka Faahiyo soo meehi, kama shaqayn karo inuu dagaal ka dhaco meesha la Gabiiley.
Gabadhiyaa tuuray, soo noqohay.
Gabiiley inuu dagaal ka dhaco oo Gadabuursiga Gabiiley degan iyo Isaaqa Gabiiley degan inay isdilaan anu kama shaqayn karo, waayo waa khalad, waa aragti khaldan inaan ka shaqeeyo. Ninka Gadabuursigina kama shaqayn karo deegaanka Selel Ciisaha degan iyo Gadabuursiga degan inuu isdilo, laakiinse waxaa laga shaqayn karaa wanaagooga, walaaltinimadooda, ehelnimadooda, qaraabanimadooda, tolnimadooda, wada lahaanshahooga, wada noolaanshahooga.
Qolyahan Somaliland iyagu way ka shaqeeyeen dadka sida isugu diray.
Mayana Waxaasaa laga shaqeeya. Mayana annagaaba Somaliland, eeg, wallaahi run ma kuu sheegaa oo bilaahi run ma kuu sheegaa oo ma qaadanaysaa?
Maca Samaroonka dee kulligood wax meesha joogo.
Soo maanta halkaa ma wada joogno? Wallaahi soo kumeli, soo halkaa ma wada joogno?
Ah.
Wallaahuna nin Gadabuursiya xabad rasaasa ka dhex ridi karin Salal aniga ogolaanshahayga la'aantii. Anaa haya muftaaxa xabadda rasaasta ee Salal ka dhacaysa, gacanteedu ku jira inaadeer.
Bal halkaa i dhig nimankaas maanta dhan nasiib soo qoraya.
Inaadeer waa been, waa faataabo.
Ballaadha daban yar hadalkii ugu badnee.
Ha ah, Cabdiyo walaal, soo dhowo.
Taan dhawaa ilaaday, maanta dhul baan sugayey.
Haye.
Kolley
Maxay tahay warqaddu? Bal noo dul istaag.
Warqadan, warqadda aad shaqtay, buuggan baashkiisii labaad weeyaan. Buug ma kala furo weeyaan.
Buuggee?
Buuggan aad meesha soo dhigatay eed jeclaatay.
Oo adiga buugga Ciise ma Ciise tahay adigu mise Samaroon?
Iska tuur dadkan, dadka caaya warqadaha wata.
Bay u kaadi, ma su'aal baa weydiinay. Adigu ma Ciise tahay mise Samaroon?
Anugada bursi baan ahay, kuu sheego.
Marka maxaa kaa galay Ciise buuggooda iyo waxa ku yaallay iyo waxa ku qoran?
Eeg, waxa iga galaan kuu sheegayaa. Ninkan hadlaya ee afkada bursi ku hadlaya ama af Jibriil Yunis ku hadlaya iyo horta wax anu Jibriil Yunis baan ahay.
Haye, adiga jib ninkan iga ninka hay soo noqdeen.
Iyo dhegeysata horta, iyo dhegeyso hadalka soo dhigaya.
May waa siinaya Hadalka iska joogo. Adiga buug reer leeyahay maxaa u wadataa?
Waxaan u watan kuu sheegayaa qodob baa ninka ka cajibiyey. Ninka shakhsi ahaan buu ku cajibiyey qodobka qoomuluudka.
Kamaba hadli karaysidba. Buugga kama hadli karaysid.
Bal buurka ka gala.
Iyo dhegeysta horta.
Mid uu caytamaya, uu caytamaya.
Qodobka Iyo dhegeyso, caytankaa Haa, su'aal bay weydiinaysaa, dhegeyso.
Ciise buugkaa su'aal baan weydiinaya.
Ninkan qodobkaasaa cajibiyey qoomuluudka.
Wuxuu rabaa qodobkaa inuu Dee waa ku qoran tahay,
Adigu cay cay looma baahna, cay waxba kaama celisin.
Waa caytamaya.
akhri. Wuu ku qoran yahay.
Cayda inaadan cay
Akhri horta buuggan, akhri yidhahdeen horta qodobka cajabiyey.
Ka dhacaya markaa waxaan
Adiga waan ku tuura, sababta ku tuuray waxa weeye
UK raalle ha, UK raalle, saddex qof baan baloogay oo caayay, maxay faahiye caayay, markaas hadhow kala ku suuqsaa.
bal sug haadha Inaadeer wixii doon reer u kaadiya. Bal inaadeer adigu buuggan wax qolabaa tahay Samaroon, maxaa wadaa buuggan? Maxaa ku qoran? Waxa maxaa adi kaa galay buuggan? Waxa ku qoran buuggan reer baa hindisay, reer baa qortay, reer baa kaxeeyey, Yunuska geystay, soo ansixistay, sharciga adduun ka soo dirtay.
Bal UK, UK hadalkay side UK.
Adigu maxaa sidataa Sidaas La kaalay, waxaad ugu leedahay la kaalay.
Waaba tuurtee, hadalkay sida.
Ku soco.
Ha, may buurka gala dabana waqti yar ma haystay, yar baan hadlayaa inada.
Sii daa.
Update-kan oo ku siinayaa.
Ku soco.
Nin horta waa islaamaya dhammaantiiba. Horta nin Jibriil soo reer Dudu baan ahoo dee Selel ka soo jeeda. Arrintii horaan ku noqonayaa iyo arrintii aad arrinta laga hadlayay. Horta UK xeerkan cidda diiday ee Somalilandna u geysay ee horta ka hadashay waa reer Gadabuursi la dhahdo. Waxaan ku diidnana waa iska caddahay, waa bug xujaa la dhahdaa. Ma garat? In la yidhahdo Somaliland baa iska diiday. Somaliland iyadaa jee bishii toddobaad 26-keedii baa ogolaatay in baalkan la qabto.
Waa koow.
Intaana guuxa Gadabuursigu soo bixin bahay. Cidda diidda ee buuggan, cidda uu duulimaadka iyo xujada buugga ku xidhan yahay waa Gadabuursi. Gadabuursi baana diiday. Kow, halkaasa ka soo bilaabantay. Inankii halkan ka hadlaya dee shalay wasiiraa magaalada joogayo iga walla inaanu wali iyo biliya talaan marayaay inaanu mid ka ogeyn wixii lagu wada hadlay. 5ta Disembar buug dhacayay ma jirto. Aniga igu qorxaa soo joogno.
Maxaa lagu wada hadlay shalay? Maxaa lagu wada hadlay? Bal nooga faa'iidaysiida.
Damaya hadalkiisi markaan dhegaystay inaan horta waxba ka ogeyn halkaasa iga muuqataa. Kowdhe, wixii lagu wada hadlay inaan wada sheega ma rabo, laakiin inaanu ogeynin baan sheegayaa. Wuxuu ku celceliyey waa la qabanaya, waa la qabanaya, ma cayimin. Wuxuu imika ka fikiraysaa Somaliland. Caqliga bini'aadamka laguma ciyaari karo, moogta. Imikuu inoo raadinaya nafi siyaasadeed oo kale iyo doodo kale oo inoo sii socda ayuu faahiyey. Horta imika inoo sii raadinayay in la qabanayo 5ta Disembar baa la qabanaya muuna odhan. Ee wuxuu yidhi iminkay Somaliland ka fikiraysaa. Taasi waxay ku tusaysaa inaanu xaqiiq haynin wixii lagu wada hadlay iyo waxaa soo baxay iyo waxaa jooga inaanu ogeyn ba horta caddaynaysaayoo. Isagaa wuxuu sii raadsanayaa tobiyo kaloo usii socda iyo nafi siyaasadeed oo laga sii sheekeeyo. Haddana December ma January baa la qabanaya hawl kale. Horta buugga Awdal ama Saylac lagu qabtaa inaad waa soo dhammaaday. Xaqiiqda halkaa kuu tala kuu sheegaya, buug lagu qabanaya ma jirto. Haddii la yidhahdo dagaal baa ka dhacaya, taasaa ka dhow. Aniga mid iga qaaday.
Idinku maxaad buuggan ku diidaysaa samaroontii?
Haddii la Anagu taanu ku diidana waan caddaynay buuggaas waa buug xujo wato, xujo dhuleed wato oo waan caddaynay oo suldaankayga xalay hadlaya caddaynay.
Buuggaasi maxay tahay? Buug baa dhul lagu qoraa.
January iyo Walaa January anagu biyo hoostood baanu iska aragnay. Waxaanu ku diidnay way caddahayo, meel walbaan dhigay. Somaliland meel alaali meel ay ku diiday ma jirto. Qolaa waxay soo hoos gelisay waqooyiga.
Adiga waxaa ku wareeray Axmed Sayliciyow, reerka Samaroon la yidhahdee Awdal degan, buuggan Ciisuhu qabsanayo ee Yuniska la geeyey, Samaroonow, buuggan maxaad ku haysataan? Idinku maxaad diidaysaan, maxaadse doonaysaan?
Inaad yarow mid iga qaad aniga.
Haye.
Anagu buuggaa waxaanu ku diidnay buuggaasi deegaankii lagu qabanayay deegaan uu Ciise leeyahay maha. Waa topiga, waa bontiga ugu sarreeya halkaasuu taagan yahay.
Ciise Saylac ma dega miya?
Ciise ma degano, halkan kuma qabsan karo. Warkaygu waa cad yahay. Marka ciddu doonto meesha doonto cidda wada qaado.
60kii baarlamaan Kursigaa Saylac ka soo baxay, 60kii bayba deganaayeen. Maxaa ka wadaa Saylac ma degana?
60kiina in adeero baarlamaanka isaga ka soo baxay, waxaa dhahdaa anfus, waxa dhahdaa lagu soo saaray oo ogaadeen 60kii Hargeysa ka soo baxay oo codba laguma soo baxayna waa la siiyey.
Samaroonkii Ciisuu ma isdhalaan?
Ka hadli mayno. Waas dhali karaan. Ha.
Weli abtigi ma yihiin.
Waas dhalaan ha.
Xagee bay isku guursadeen? Ma Washington? Soo Saylac iskuma guursan iyo dhulka deegaanka wada degan.
City baa isku qaban, Tirdha bay wada joogaan isku qabaan, Jabuuti wada joogaan isku qabaanoo Dambal bay wada joogaan isku qabaan.
Haddaba waxaad igu leedahay anagu weyn oo intan leego 50 jira Saylac ma dego Ciise?
Maya, laba mid ha kala saarno. Ciise gobolkan Selel waa degaa, Saylac horta ma dega, gobolka Selel buu xoogaa ka degaa.
Hebel waxa la yidhahda ma naqaano, waxaa dowladda waxaa isaaqu magacaabay qabiil qabiil magac lagu magacaabo jire.
De gobolka dee gobolka haddaba dhegeyso, gobolka Awdal.
Gobolka gobolka Saylac baa la dhahaaye, degmo Saylac baa la yidhahdaa.
Maya, Saylac lama dhaho, Awdal baa dhahdaa. Maya, dhegeysan adeerow, gobolka Saylac lama dhaho, Awdal baa la dhahda marka gobolka la dhahdo. Waa Awdal gobolka.
Awdal ma Degmada laga hadlaya, degmada Saylac.
Dee degmada Saylac, degmada Saylac waxbay ka soo galeen, laakiin magaalada Saylac ma degaan. Ma eeg kala xasuuso, waa magaalada Saylac iyo degmada Saylac.
Way ka soo galaan iyo magaalada ma degaan. Wareedha Samaroon sidii kale aqoon baa leedahay.
Dee isku Dee maya, dhegeyso, anaa kuu dee dhegeyso, UK dhegeyso, kuu sheegay, degmada iyo magaaladu kala duwan yihiin.
Magaalada degmada Saylac Ciise ma degaan mise ma dego?
Baro, degmada iyo magaaladu kala duwan yihiin. Magaaladu waa magaalada lookalka caadiga ee magaalada Saylac la dhahdo. Degmaduna waa inta ay maamusho Low iyo Cadda ilaa Xariirad baa ku jirta. Waa degmada Saylac baa la dhahdaa.
Magaaladuna waa Magaalada cabirka magaalada Saylac.
Magaalada ma degaan.
Soo garamaysid inaadeerow, mid un baan kuu sheegaya, isku soo wada duub. Annagu ama khaladan ku diidno ama wanaag baan ku diidno, annagu deegaan aanu leenahay baanu u naqaanaa Saylac oo Ciise kuma qabsanayaan nidhi. Somaliland markay lala rogrogtay aakhirka way qaadatay.
Magaalada Saylac Baad waxaad u taqaanaa degmo Samaroon.
Haa.
Markaa saasaan Ciise ku qabsanayn.
Sidaasaan ku qabsanayn. Meel uu isagu keligii leeyahay oo u gaaro aan cidila degin ha geysto. Iskumana ekaan karaan Salal iyo City alxaasakaasi taalaa. Okay, inanka halkan ka hadlayna adeerkayga ku celceliyey.
Marka waxaa leedahay dhul baan isku haysanaayo, buug iskuma haysana, sida hadalkaagu fahmo.
Reero, reero, reero. Haa, iskuma haysano, buuggaasna ma imanayo.
Beesha Ciise iyo beesha Samaroon baa waxay isku haystaan degmada Saylac kusoo.
Wayna ku caddahay so Bisha 10-keedii soo lama joojin. December 5-teedana walli iyo biliya tale inaanu dhacayn, anaa kugu dhaaranaya. Soo walla kuma marin May.
Sababee?
December 5-teeda inaanu dhacayn ma kugu qaadanaya.
Sababee?
Waaba ku ogahay badda xaqiiqada.
Reason Reason baa loo baahan yahay, jacayl, reason.
Joojintii la joojiyey iyo xaaladda meesha taale markaan kuu sheego maba dhacayaan kuuri waa la joojiyey, laakiin inan baa halkan ka sheekeynaya ku lahaa.
Yaa joojiyey? Yaa qoladee joojisay?
Eeg de, dhagaxa ninka soo tuuray iyo dhagaxa qofka la qabsaday, qofka soo tuuraa la qabsada, soo maaha? Kitaabka anagaa diidnoo joojinayn, adeer.
Ba idinkoo Samaroon oo beela baan ka shiray, waxaad tirahdeen buugga anagaa joojisay.
Annagaa ka shirnay oo u aragnay dhibaato iyo hawl inuu soo wado, annagaana joojinay. Systemkii meesha ka talinayana markuuna dhegaysto uu arkay, uu qaatay, uu joojiyey. Dabadeedna war kale kama soo bixin.
Systemka Cire ee buurta, anigu waxaan u aqaanaa jabhadda buurta ka dagaalantay Garxajis. Jabhaddii buurta fuushay.
Adigu waa kuu daynaya.
Ha, ma jabhadda buurta
Adigu waa kuu daynaya.
Sugbal.
Adigu waad u taqaana, kuguma haysto, waa sax. Adigu waad u taqaana, kuguma haysto.
Su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya, sir deji. Jabhadda buurta anigu ma aamino. Nimanka waxaa dhahaa jabhadda buurta Garxajiska saribada hilibka masallaha baan u bixiyey. Jabhadda buurta Garxajiska saribada hilibka masallaha waa reer baaquli wada wata. Jabhadda buurta lama aamini karo. Adigu jabhadda buurta ilaa intay aaminsan tahay jabhad lagu kalsoon yahay
Mid baan kuu sheegay, waa sax, waa su-aal fiican. Anigu hadday xitaa iyadu soo dayso, annagaana ogolayn oo ka diyaarsan. Hadday iyagu caawa idhaahdaan way rabeeney, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi walla waana kugu maray, Somaliland in la qabtana jeclay, in la qabto Somaliland way jeclayd, Ciirana waa jeclaa, laakiin meesha uu mari waayo diidda ee la dhaafin waayey waa nimankaa Gadabuursi meesha deegaanka. Waxaan hadal kusoo gabagabaynaya haddaba nin adeerkay halka ka hadlayay. Gadabuursi 21 oday baa u taliya imika, 17 guddiya iyo afar nusdambeeda iyadaa u talisa.
Miyay shireen? Maxay soo saareen?
Cid kaloo u tali kartaa ma jirto. Waxay soo saareen inaan hal deegaanka wax lagu qaban karin.
De shir Gadabuursi halkaa joogo u gaara oo shireen.
Ciise,
Muurka yargan, muurka yargan, muurka yargan.
Ciise, muurka
Muurka yar waxaan kusoo gabagabaynaya hadalka kala siinaya UK kusoo gabagabaynaya.
Islaamaha dee muurka naga geliyaa noo soo qabanaya. Dee muurka gal inaadeer u aaya, maxaa u qoran gabadha naga deg. Sayliciyow, inaadeer waxaad tiri Samaroon wuu shiray. Okay, good. Isagoo qabiiluu shiray, guddi buu samaystay. Samaroon way shireen, baaqii ay soo saareen iyo warqaday soo saareen noo sheega. Waxay tiri Samaroon way shireen, waxay soo saareen sideed qodob, lix qodob, toddoba qodob. Ma haysa? Hadday shireen, qodobadoodii noo soo bandhig.
Dhegeyso haddaba, waa adeer. Gadabuursi waa shiray. Markii hore uu la shiray wasiirka arrimaha gudaha ee go'aamadii ay soo saareen dowladdu iyadaa qaadatay, wayna ku dhawaaqday. Intii aanu ku shirnay ee aanu u sheegnay dowladda u dhiibnay, maadaama systemka meesha ka taliya tahay, Cawaala Sandhee, Cabdalla Sandheere waa tii Seylax kaga dhalacay, kursigaa ku joojiyey. Ilaa iminka kamaanu hadal, waanu aamusannahay. Arrin kaloo balaambiyaba noo taalo, meel bay noo taala, halkana kama odhanayo, laakiin waxaan kugu dambaysiinayaa un, baalka inaad waa la joojiyey, lamana qabanayo. December soomaad haysateen 5-teeda, December 5-teediina caawa aniga iga qorax masaylici qolkaaga kula jooga. Filinkaasi waa dhammaystireen, meel lagu qabanaya ma laha. Taa Faahiya sheegay uu leeyahay Somaliland baa ka fikiraysana, fikirkeedaynu sugaynaa. Somaliland baa imika ka fikiraysa, waa qoslay moogta. Wuxuu yidhi Faahiye, Somaliland baa imika waxay ka fikiraysaa sidii loo qaban lahaa moogta. Markaa fikirkaana waa sugayaa maalintuu Ilaahay soo saaro, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Axmed Saylici, su-aal baan ku weydiiyey. Hadday qabato dowladda buurtu, dowladda buurtu waa no weji, abaal male. Dowladda buurta jannada haddaa geysid waa mas aday ku qaniinaysaa, layskuma hadlayn karo. Hadday dowladda buurtu inta dhigto ciidan geyso, weliba geeleedii ku bixiso, lacag ku bixiso, ilaaliso, maxaa Samaroon xal u ah? Ma meelahan ay soo qaylinaysaa?
Waxa xal u ah baan kuu sheegaya. Bishu.